Kulan looga arrinsanaya maamulka iyo shacabka Jubbaland ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo. Warkaas waxay noo soo dirtay waryaheena Foos Cali Cabdiraxmaan.
Magaalada Kismaayo waxaa wakhtigan ka socda u diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka Jubbaland iyo sidii shacabku u fahmi lahaayeen ahmiyadda daadejinta maamulka si loo horumariyo adeegyada aasaasiga ee bulshada. Waxaa la kordhiyey kulamada iyo doodaha u dhexeeya shacabka iyo madaxda, waxaana ka mid ahaa doodan oo ku saabsanayd isfahamka bulshada iyo maamulka Jubbaland. Dood wadaagan waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, ganacsiga, caafimaadka iyo wasiirka tamarta, biyaha, khayraadka badda. Shacabka ka qaybgalaya dood wadaaga ayaa mas-uuliyiinta wax ka weydiiyey arrimaha la xiriira qaabka dhismaha golayaasha deegaanka Jubbaland, caafimaadka, faayadhowrka, horumarinta ganacsiga, wacyigelinta iyo adeegyada bulshada. Wasiiradii ka qaybgalaya ayaa su-aalaha shacabka ugu jawaabayay, sharaxaad dheeryana ka siiyey qorshaha guud ee horumarinta bulshada Jubbaland iyo hayaanka fog ee kamiro dhalinta himilooyinka dadka iyo deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka kula dardaarmayay barbar istaaga dowladda iyo ka shaqaynta amniga iyo danta guud.
Waxaan usoo doorbidnay bulshada iyo dowladdu inay kala xirnaataba, inay saaxiib dhow noqdaan. Wixii aanu ku darnaa waxa weeye xukuumadda Jubbaland 2 sanana waxay ku dhuntay hawada, 2 sanana waa la shaqeynaya. Labadii sano oo hawada ku dhuntay waxay ahaayeen labadii sano oo inoogu horreysay.
Soo dhawaynaynaa xog waran, iswaraysi iyo su-aalo la isweydiiyo. Runtii waa markii labaad ee Jubbaland arrinkan barnaamijkan laga qabto. Waxaan leenahay, mudane wasiir, wasaaradda arrimaha gudaha noo soo diyaarisay, tii horena wasaaradda warfaafinta daadihinaysay hore. Marka waxaan leenahay, wasiir, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa wasaaradda.
Waa barnaamij suu wasiirku sheegay in badan soo socday, la daahfuray, gabagabadiina hadda la rabo dadweynaha in la gaarsiiyo ee loo tababaro, laga dhaadhiciyo sida ay isu maamulayaan maamulka in la dhaadhiciyo.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, magaalada Kismaayo.